Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaa isku daray waa dhadhaxaadka ummadda Soomaaliyeed, ka run sheegaha arrimaha Soomaaliya, mucaaradnimo iyo muxaafadna maahi. Maalmaha waxaa noo daaran waraysiga Fahad Yaasiin. Hadda qaybta afaraada noo dhiman oo biri ah oo ka hadlayso Mahad Salaad. Maanta waxaan soo dhegaysanay Ikraan Tahliil Faarax. Waad ogtihiin marxaladaha lasoo maray. Haddaan soo koobo, labo gruuba is haysatay oo nin walba uu filada rabay. Marka nin walba wuxuu rabo wuxuu u sameynayay si uu meesha ku tegi lahay. Aniga warka Fahad waa dhegaystay, waana dhuuxay. Haddii aanad ahayn marka qof wuxuu rabay intuu u sheego siday dadku ay sheegaan, qofba siduu rabo oo warka ugu sheego, haddii aanad ahayn waad fahmi kartaa wixii jiro. Markaas barbar dhigo saddex dhacdo oo Beledweyn ka dhacday oon horey uga hadlay oo waraysigaygii hore ku jirto bilo ka hor iyo waraysigan maanta ee dilka Ikraan Tahliil marka la iswaafajiyo, oo haddana aad tahay qof wax fahmi karo ama qof bartay qaabka wax loo baaro ama qof bartay qaabka xogaha laiskugu keeno, haddii aad tahay way iswaafaqsan tahabo, si saxay isku waafaqsan tahabo. Mucaaradku wax kasta waxay u hadlay jireen siday uga riixa lahaayeen nimankan. Macnaha nin wax rabaa wuxuu rabo uu sameeyaa mogta. Marka adiga wax rabtid, sidaad ku heli kartaad u samayne, meeshay rabtaa kula aado. Marka meeshaan horta xukun kala jiidasha eed waxaa dhacay marka Karataygan la sheegayo waa ninkii xilligii Godane soo xukumi jiray gobollada Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. Mar wuxuu qaabilsanaa jiray sakaadka, mar wuxuu qaabilsanaa jiray maxkamadaha gacmogoynta, mar wuxuu qaabilsanaa jiray guddoomiye gobollada. Marka ma aqaana, kaas waa dhinaca Shabaab. Nimankan kaloo Soomaalida la eedeey horta ayagaa joogo oo isdifaacayo oo dadkan waa lais hor keena. Midka maanta hadlay iyo kuwa la eedeey meel laga leexan karinaa jirto. Nin walba dhaaraa la leeyahay, kitaaba gacanta loo saaraa. Marka hadhow najiitada waxay kusoo dhammaan doontaa mid yidhaahdo kitaab runa looma galo, beenna looma galo, mid yidhaahdo aniga shaqo ku melihiyo ma dhaaranayo, isjijiid badan imaanaya, mid yidhaahdo Ilaahayow inaan waxba ku ogeyn ugu ogaaw oo tulub gacanta siisto. Marka waxaan waa lays wada hor imaanaa waxyaalo badan. Habeen 3 habeen ka hor waxaan idiin sheegay nimanka dhihi jiray kiis hebel iyo kiis hebel iyo kiis hebel oo hadda xukunka jooga carkiisas ha ka hadlaana idin dhahay. 3 maalin Facebookgayga gadaal u arke, xaqiiqatan waa arke. Waxaa idin iriyo soo oo xusay weliba Injineer Yariiso, Allah u naxariistee, car nimankii mucaaradka aa jiro xukunka yimid ka hadlaana u dhahay. Dagaal isla ayaga dhexdooda ha bilaabana. Waxyaala aan la taataaba karnaa jiro oo adiga horay intaad usoo hadlaysay ood kusoo awr kacsatay haddaad juqayso adiga kugu soo laabanayo. Marka ma taataaba karaan kiisaska qaar, ma taaba karaan mucaaradku, ayagaa shaqo kulahaa jiro, waan ognahay. Waxaa soo haray Yaasiin Farey. Hadda ka hor waa loo tegey, waxaa loogu tegey inuu qirto inuu asiga Ikraan Tahliil dilay oo Fahd iyo Farmaajona u direen oo asiga uu naftiisa u cabsanaya hadduuna fulin oo asiga la dilaa oo ka baqay. Markaas waxaa diyaarsaneedoo la dhiibi rabay lacag oo karfan la yidhaahdo iyo lacag duug la yidhaahdo iyo lacag xaal iyo xumayn ah iyo lacag diye ah. Afartaas qayb lacageedaa diyaarsaneed. Waxaa la rabaa marka kiiska in la soo gebagabeeyo si uuna nimankaan lugaha ula soo gelin. Yaasiin Farey uu shir jaraa'id qabto oo uu dhahay: "Ikraan anaa dilay, nimankaanana ii diray, anigana askari lamraanahay." Markaas beesha Yaasiin Farey ay tagaan ayagoo afartaas lacagood wato, beesha Ikraan u tagaan, la xaaltamo, gadaal la isku raacan si nimankaan Fahdi sheegaa iyo aynan lugaha ula soo gelin. Taas horta horaa u maqlay, nin aan ku kalsoonaha ii sheegay. Intaas marka laga soo gudbo, saddex dhacdo aa Beledweyn ka dhacday oo isla kiiskan ah oo mucadku fuliyeen oo aniga ka hadli jira, laakiin dadka loogu sheekay jiray Fahdi Farmaajo idin dilay. Waxay ahayd nin aanan sheegaynin oo laakiin reer Beledweyne ahay oo xildhibaan u sharaxnay oo 6 milyan oo Imaaraadka laga keeno roob la keenay wadaa garoonka Ugaas Khaliif ka soo tegey, asoona shir jaraa'idna qaban, ciddu kursiga ka rabana la hadlin, hal isku soo baxna samayn. Diyaaraddii markuu ka soo degay, baabuur u diyaarsaneedaa lagu soo qaaday, xaafadda suuqa Balka la yidhaahu degay, guri ugu diyaarsanay iyo ciidan bartaas. Markuu degay waa la soo baxay. Taliyihii saldhigga Beledweyne aa maalin cado 6 saaca la dilay. Qorshaha laga lahay marka waxay aheeday isla markii idaacadaha waxaa la geliyey Gorgor iyo Haramcadaa dishay. Waxaa la rabay markee in wax allo wixii beledka iyo baadiyaha joogaan intay qoray soo qaataan, magaalada lagu kala baxo, maleeshiyaad qabsadaan, laisdilo, laga saaro dowladda iyo macal Hirshabeelle. Shir jaraa'id guddiga doorashooyinka qabta la dhaho Beledweyne waxaa qabsaday maleeshiya beeleed, doorasho laguma qaban karo, markaas doorashada joog la keeno.
Markii Jowhar la keeno, tiimka iyo qolada hadda xukunka qabsay iyo mucaaradka ay sida.